Assalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan maanta waxaan kaga jawaabayaa su-aasha ah: sidee ayay social media ama baraha bulshadu noloshaada u saamaysaa? Waxaan muuqaalkan kugu soo koobi doonaa shan qodob oo ka dhasha adeegsiga badan ee baraha bulshada, saameynna ku leh noloshaada iyo caafimaadka maskaxdaada. Qodobka koowaad waa loneliness, kali ahaanshaha. Asal ahaan wuxuu Alla inoo abuuray inaynu bulshada ku dhex jirno si aynaan kelinimo u dareemin, balse laga bilaabo xilligii baraha bulshadu soo baxeen, waxaa bilaabmay inay meesha ka baxayso macnaha dhabta ee ku dhex jirka bulshada. Qofku waxuu bulshada ugu dhex jiraa si virtual ah, macnaha aan real ahayn. Marar badan waxaynu aragnaa dad muuqaal ahaan bulshada ugu dhex jira, balse ruuxdoodu ay dareemayso kelinimo. Qofkaasi ma dareemayo macnaha iyo dhadhanka ay samaynayso wada xidhiidhka bulshadu, waxaanu gudaha ka dareemayaa inaanay jirin cid noloshiisa danaynaysa ama ugu yaraan uu garab ka heli karo. Qodobka labaad waa comparison with others, oo macnaheedu yahay in qofku isbarbar dhigo dadka kale. Markaad aragto dad ku jira xilligii noloshooda ugu fiicnaa, ha noqoto dhaqaale ahaan, fursad ahaan ama aqoon ahaan, waxay u badan tahay inaad naftaada liidid, si hoosena ugu tidhaahdid: "Meesha hebel gaadhay maxaad u gaadhi weyday?" Isbarbardhigga nooca ahi waxuu saameyn ku leeyahay caafimaadka maskaxdaada, waxaana kugu sababayaa in kalsoonidaada qofeed dhulka gasho. Aaminaadda ah inaad dadka kale ka hooseyso waa meesha ay ka bilaabato in noloshaadu hoobato oo dhulka gasho. Qodobka saddexaad waa cyber bullying. Qodobkani waxau tilmaamayaa in qofku aflagaado, cay iyo ku jeesjees kala kulmo baraha bulshada, sida in muuqaalkiisa jidheed, codkiisa ama guud ahaan shakhsiyaddiisa wax laga sheego. Haddii uu qofku la kulmo ceebaynta nooca ah, waxay u badan tahay inay saameyn badan ku yeelato caafimaadka maskaxdiisa. Qofkaasi waxa uu qaadi karaa kalsooni darro ama inuu noloshiisa isqarin ku dhammaysto haddii aanu helin cid xaaladda uga gargaarta. Qodobka afraad waa panic events. Inta badan baraha bulshada waxaynu ku aragnaa dhacdooyin tiro badan oo aanay maskaxdeenna iyo dareenadeedu jeclaysan, ama ugu yaraan walaac inagu abuura. Dhacdooyinka tamani waxay saameyn weyn ku leeyihiin caafimaadka maskaxda qofka ama guud ahaan wanaaggiisa gudeed. Haddii aad isku aragto inaad u nugushahay ama ay saameyn maalintaada ku yeelanayso dhacdooyinka aan dareen ahaan fiicnayn, waxaan kugula talinayaa inaad ka fogaato booqashada akoonnada baraha bulshada ee wararkaasi lagu faafiyo, si aad uga badbaado xanuunada argagaxa ee laga qaado qabatinka ama la kulanka dhacdooyinka eelka reeba. Daqiiqad kasta oo aad aragto war naxdin leh, waxaa sii kobcaya maskaxdaada qaybta u qaabilsan cabsida ee loo yaqaano amygdala, taasi oo saameyn weyn ku leh noloshaada haddii ay overactivated noqoto ama heerkii dhexe ay dhaafto. Qodobka shanaad waa addiction ama qabatin. Waxaa jira dad badan oo qabatimay adeegsiga baraha bulshada. Farxaddooda u sarreysa waxay ka helaan adeegsiga baraha bulshada ama la falgalka nolosha dhalanteedka u badan ee taalla baraha bulshada, gaar ahaan kuwooda fogaan arag ku dirirka ah. Hormoonkooda farxadda iyo samaanta ee dopamine-ka waxaa la soo daayaa xilliga ay quudanayaan dhacdooyinka xakamagoyska ee baraha bulshada isku dhaafaya. Qofka qabatima baraha bulshada waxa uu gaadhaa heer uu noloshiisa dabiiciga ah ka horraysiiyo adeegsiga Facebook ama TikTok, sida inuu dayaco shaqadiisa, cibaadadiisa ama caafimaadkiisa oo kale. Heerkaa kolka uu qofku gaadho, saameyn maskaxeed oo weyn ayuu ku keenayaa la qabsigaasi. Talo ahaan, waxaan leeyahay aynu yarayno adeegsiga baraha bulshada si waqtigeenna, tamarteenna iyo fooganaanteennaba aan dhinaca wanaagsan ee nolosha ugu bixinno. Ugu dambayntii, Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxa uuna baray in qofka maalinta qiyaame la weydiin doono afar shay oo kale ah: aqoontii Alla baray iyo wixii uu kaga dhaqmay, dhallinyaronimadiisii iyo waxa uu ku baabi'iyey, muddadii uu noolaa iyo waxa uu ku bixiyey, maalkiisa meesha uu ka keenay iyo meesha uu ku bixiyey. Haddii aad ka fikirto afartan weydiimood, dhammaantood waxay xidhiidh leeyihiin qodobka aynu maanta ka hadlayno ee baraha bulshada la xidhiidha. Waayo, waxaa kaaga baxa waqti, fooganaan, tamar iyo dhaqaale aad ku iibsanayso adeega internetka. Muuqaalkeena maanta xaggaasuu ku joogayaa. Waad mahadsantihiin. Haddii uu jiro qof saaxiibka ah ama ehelkaaga oo la jeclaan lahayd inuu daawado muuqaalkan, fadlan la wadaag. Asalaamu calaykum.